Marka shiikhu uu la dagaalamayey gumaysihii soo dega Cadale ee uu ka hadlaayey ee dadka uu guwaabihayey, waxaa ka mid ah masafadiisii: rajalka kaafir ee rugtaan degay sida rasuul rabbi nooma soo dirin oo kuma rabnee naga reed baxaan nidhi, haddaadse ruux la dagaasha kaaroon ragow hadduu qalbi waa rafaadaa. Macnaa ninka xog aduu kula diriraayo awoodduna ku yaraata, rafaad baa maaska imaanaya. Wuxuu rasuulka suuban hadduu ku reed maro, haddaad ka raaracsan iska kaa rido, ragow hadduu qalbi waa rafaadaa. Risaaladiisii horan la raacine. Masafo waa badneed. Sheekh Muftiya ayuu ahaayo, haddii beriga la bilaabo wacdigiisa laga dhammaystiri kari maayo. Marka walaalka sheegtay Maxamed Yuusuf Cali Imaan la yidhaah ee xalag ka hadla meediyaha ee yidhi kursigii dhumay ee Cabdalle Caroone laga qaaday Xasan Cali Hortaa ka jawaabaya, jawaabtaasi waa jawaab khaldan, sababtoo ah asagu wuxuu ahay ninka beesha u saxiixa Cabdalle Harte Abgaalba u saxiixa u ahay, isagoo metelaya imaamka, isagoo metelaya magac imaamnimo haysta oo kusimo imaam ah. Saas awgeed suul iyo saxiixu lahay, annagu saxiixna ma aanaan lahayn. Kursigan isagu uu qaaday waa la ogyahay meesha uu jirna haddeer inuu alxamdulilaahi yidhaa ma garanaayo. Waa nasiib darro, waa kaafi kala dheeri. Runtii war aan ka sugaynay ma aha warka uu xala ku hadlay nin mas'uula ee ummad Soomaaliyeed hoggaanu ah ee dhaqan weliba traditional ah hoggaanu ah, waxyaalaha saasoo kale inuu ku runtii ku hadlaa aad iyo aad mutaasaf, waa ka xuma run ahaantii, balse haddee ninba uun garadkiisu hadlaayaa xaqiiqatan. Sidaas darteed waxaan leeyahay walaalkeeyow, waad geftay. Ahalnimada reer Imaan, reer Imaan annaga madaxay noo saaran yihiin, waa gobteenni. Annagu sideedaba wax ka sheegi mayno, waayo haddaan wax ka sheegna annagaa is aayayno oo waa gobtin naga dhalatay. Wuxuu yidhi mogsan tahay marka shir baa mid laashimahay. Wuxuu yidhi gob irin mid waa gareen, midna gaabanay gashaa. Gaabana Maxamed waa noo wada gob, waa la hubaa, waa gob. Laakiin waxaa nasiib darraa ninka kusimaha hadda sheegahaya inuu magaca iyo mansabka ku dheelaayo ay leedahay gobta Soomaaliyeed ay leedahay ayaa xaqiiqa ah. Waxaa jirta hadda ka hor nin islaaw ahay ayaa xanuunsaday, dhakhtar baa la seexiyey. Waxaa la dhihi jiray Islow Yuusuf Cali Cuud la dhihi jiray. Eernaa ku dhacday ama bidajida sida loo yaqaana afka Ingiriiska lagu yidhaha appendix lagu yidhaha. Eernadii aa la yidhi waa lagu suuxinaa, waa laga qalayaa. Ebadan ma lay suuxinayo yidhi. Waxaa la xaa sababa? Wuxuu yidhi gobaan ahay, islaaw waan ahay, haddii lay suuxiyo marka suntu baxaysa waxaan tulburaaqa, waxaan gob ku habboonayn ayaa afkayga ka imaanaya, saas awgeed lay suuxin maayo. Waxay kaliftay asagoo taagan oo la arkaayo oo Ilaahay uga og yahay inta calooshiisa la jeexoo la dhambalay eernadii laga soo dhiftay. Yaa gobonnimada saasaa loo dhowri jiray. Nasiib darra waxaa yimid hadda nin iska bii kumiya oo lagu adeegsada 200 iyo wax la mid ah. Waa ayaan darro, nasiib darra aad u weyn waa runtii. Magaca gobeedow ku dheelay walaalkay, waxaan ka malaysayna kuma hadlin, waa ayaan darro. Kursigaas saxiixiisa asagaa lahay, Maxamed Yuusuf Cali Imaanaa bixiyey, Cabdilla Caroona ka qaaday. Meeshuu jirnaa waa kula xisaabtan, waan laga sugayaa. Horta qodob waa kaas. Wuxuu ka been sheegay taariikhda jirtay ee la soo maray ayuu ka been sheegay walaalkay Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Waa ayaan darro runtii weyn, nin odaya ee weliba gob sheegahaaya ee hormood Abgaal Ismaan ah inuu saas u hadlaa muta'asaf. Aadaan ugu xumaa runtii, aad iyo aad. Ilaahay baan runtii waa ka xumahay. Waxaa kaloon inaan taabta rabaa gabadha Jawahar Baarqab la yidhaah ee gabarh Soomaaliyeeda ee runtii gabarh qiimo leh ee ugu hanjabay. Waxaan leeyahay Maxamedow, hanjabaaddaasi kuuma habboona. Waxaana kuu sheegay hadday biyo ku seexato, wallaahi iyo bilaahi toladaa lagu haystaa. Wixii gaara gabadha adaa mas'uulka ah, waana ku xisaabtamaynaa. Taariikhduna waa maguurta adeer, waa la og yahay, waa la isnaqaanaa oo dadkaanu dad isla dhashay oo walaalaa oon alxamdulilaahi kala tegi karin waaye. War adeeru xirigga ha goynin, ha goyn xirigga ka dhexeeya qaraabada, ha goyn, waa kula dardaarmaya. Kow, degmada Cadale degma ab Soomaali leedaha waaye, laakiin sida loo kala degan yahay waa la is yaqaanaa. Sida loo kala degan yahay ama loogu nool yahay ama loogu kala badan yahay Soomaaliya waa istaqaanaa, waa la og yahay. Ka sheekayn maayo hadda, oo hadda nin aan aqoonin amba basbaas uga jira ma jiro, waayo dadki ka dagaalami jiray Sheekh Wacdiyooba ka mid ahay, taariikh dheer dheer dheerna ummadda Soomaaliyeed ku lahay. Jiralay raxma Allaha siiyo, wuxuu u dagaalamaya tolkiisa. Wuxuu yidhi mogsan tahay dabaylka mawdka intuu idaandihin hilibku duud naqan oona deeb naqan, Soomaali weynaan u dagaalamaynaa, dadkan daniisa saan is leeyahay. Macnaha oon kufrigan dhigaaya difaaca leenahay.
Wuxuu ahaa macnaha nin raba inuu la dirira gaalada oo ka sifeeya dalkan asagoo diinta islaamka u gargaaraya. Waxaa ka mid ahaa musafadiisii, wuxuu yidhi: qaraabadeeda qariib aheeday, qibla intaan isla qaabilaynay, qaraf inta qalin loox ku siisay, qur-aankan korsooma kor muu qabayn oo ma diriraynaa. Shiiku saas shiiku wacdi badan ayuu ahay, muftiya. Waa nasiib darra marka taariikhdiisa noocaas aheed in walaalkay Maxamed Yuusuf Cali Maan uu ka been sheego, aadaan ugu xumahay. Waxaase nasiib wanaaga, dadku weys yaqaanaa, waa laysla dhashay, waa layska warqabaa, qof walbana musawaheeda iyo qiimaha ay leedahay waa la garanayaa. Walaal, marka inta saasaan kugu jawaabayaa. Midda kale, kursiga aad dhumisay ee aad leedahay adoo dembi galoo tolka iyo dadka ee dalka dembi ka galay, aad hadda inaad raadkaas qarisa aad doonayso, adeer, midkuu ansaxaayo maaha, ma laga aqbalaayo. Waa lees og yahay, waa lees yaqaanaa, xaqeennana waa u taagannahay, galabaan u taagannahay, casiraan u taagannahay, habiiraan u taagannahay. Haddaan shalay walaalka ka xishoonnay, haddii adeer macaan maanta xishooma karna, sababtoo ah waxaa la yidhi sal naagid iyo sandana waa layskuma turo. Kursigaas walaalnimo ayuu nooga dhexeeya, kuraas afarta kursi nooga dhexaysaa, ahlimay nooga dhexaysaa. Inaan dhexda inta dhiganno qaybsannaa roon. 8 sanaad hayday, aad hayseen bahda baad ka dhalatay, hayse oon ka wada dhalanay oo gaar uga dhalatay. Annaguna xaq waxaanu leenahay Nugaale Caroone, Cabdalle Caroone 8 sana ayuuna haayaan, waayo Maxamed Caroonaa 8 sana heestay oo ku takrifalay kursigaas oo hamba mareebo weliba naqday. Waa aadan uga xumaa ragga haayay, runtii waan ka xumahay. Annagu han baan reebaynaa, ahalkaan xusuusahaynaa, qaraabadaan xiriirhaynaa, waxaan ka shaqayhaynaa dadku inuu wada noolaado, waxaan ka shaqayhaynaa ummaddu inay horumar gaarto, waxaan ka shaqayhaynaa in loo sinaado waxa la leeyahay dadka ka dhex in loo sinaan ka shaqaynaynaa. Ee ka shaqaymayno inaan dhahna kana waa reer hebel ee hala riixo, kana waa reer hebel la soo dhawooyo, inaan nidhaa xaaraamay naga tahay. Markii rabbaan ka cabsaynaa, waxaan ognahay munakir xisaabihayaan in garbeen laba malag saaran yihiin aan ognahay, inaan dembowna ma rabno. Marka wixii marka Allah naga cafiyo. Adina waxaan ku leenahay, walaalkeeyow, kelimadaha aad tiri, haddaad nin wax garta tahay, abolojeeska bixi. Khaatuma xumaad ku socotaa ee adeerow gacali, arrintaas inaad ka nasato ood istaaqfaarta. Waryaa, 80 jiraa taa, waa isnaqaanay, meel iskula dhalanay. Markaad yartaana 10 sanaad iga weynta, aniga odaga 10 sana iga weynta. Markaad ugu yeerta Maxamedow oo waa isnaqaanaa oo hefacaaga iyo saad mahad ku dhalataan aqaanaa boobow iyo intaad iga weyneed. Haddii adeerow khaatumaa tahaye, war adeerow rabbi ka cabso. War miyaadan ogeyn inaad dhima hayso qabriya su'aalna ku miyaadan garanayn? Iska dhaaf kelimada beenta ood ummadda la dhex marayso. Waa kaaga digayna, waa anigu waa kaaga anoo kuu naseexa ayaan kaaga digayaa. Wasalaamu calaykum.